Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, Heegan Ciise Media Network. Kuwa maxaa ahayd joogaa Africa iyo Yurub, subax wanaagsan. Kuwa North America joogana habeen wanaagsan. Saacaddu hadda halka aan joogo galbeedka qaaradda America, siba Mountain Time, waa 11-kii iyo 13 minute. 9 saacadood baan isdheernahay Jabuuti. Yurubna waxaan isdheernahay 8 saacadood. Marka ayaka waxa weeyaan Jabuuti hadda waa 8-dii, Yurubna waa 7-dii. Soo dhawaada walaalayaal. Waan sugayey inta la kakacayo Jabuuti. Halkan waxaan doonayaa inaan dadkayga u digo message halkan aan usoo dhiga halis badan iyo shirqoollo badan oo maxaa ahayde iyo dabino badan oo loo xidhxidhaya dadkayga ayaan uga digayaa. Waxaan u digayaa ummadda Ciisaan u digayaa, halkan uga digayaa nimankii cadowga ahaa ee dadkayga afduubka ku haystay ee jeelka dusha ka xidhan, jeelka dusha ka furan, intooda badan ku haystay, inta kalena musqulaha ku haystay, gabood ku haystay, ayaa raba inay ay nii dhigaan dabino culculus oo ay inii dhigaan bay doonayaan. Waxaan doonayaa inaad ka digtoonaatiin. Waanan inii macninaya, maantana waan ka hadlay, iminkana waan ka hadlaya. Barra ayuu la hadlayaa baa laisleeyahay. Barra wuxuu la hadlayaa Ciise oo dhan, reeraha Ciise oo dhan buu la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa lixda reerood, lixda reerood ee Ciise Weyne ayaan la hadlayaa. Reerkii curadka ahaa Wiil Muse, reerkii Hawla Qaadee ku xigay, reerkii Holle ku xigay, reerkii Hororone, reerkii Wardiiq iyo reerkii Urweyne ayaan la hadlaya. War walaalayaal dhegeysta, war walaalayaal dhegeysta. Dadkiina waa weyni, taariikhda waad garanaysiin. Waddanka Jabuuti la idhaahdo sidii loo xoreeyey, dadkii xoreeyey, dadkii u dhintay waad garanaysiin cidday ahaayeen. Dadka ka manaafacadsada ee xurnimadii afduubtay ee ka manaafacaadsadana inay yihiin kuwii gumaysiga u shaqaynayay ee gaalkaadheenka ahaa ee inay yihiin waa wada ogtihiin. Waan ku salaamay Maxamed Samood, soo dhawo. Waad ogtihiin oo taasi shiki ma leh. Waad ogtihiin Geela Doofaar inuu ahaa caskari dhar cad oo booliis oo dadkeenna soo qaqabta. Waad ogtihiin Khadraabeesa inay ahayd sirdoonka dowladda Faransiiska. Waad ogtihiin Cabdiqaadir, ninka ra'iisul wasaaraha lagu sheegay, inuu gaalkaadheen ahaa. Waad ogtihiin Sakariye Xaarle inuu ahaa caskari. Kuwan kale badowda ee hadda ay kasoo daadgureeyeen geela ay kasoo daadgureeyeen ee kasoo yaacay Gaarisiya, Luqaye, Egada ee 84-kii waddanka soo galay, intooda kale gebigooguba gaalkaadheen bahay, gaalada u shaqaynayeen. Dadkii meesha ku dhintayna cidday ahaayeen waad garanaysiin. Kuwa maanta ku manaafacaadsaday ee afduubka ku haysta waddankiina waad garanaysiin. Waad garanaysiin wax alla wixii waddanka usoo dhintay, geesiyadii waddanka usoo dhintay ee ugu horreeyay Maxamuud Xarbi. Maanta meel lagu maamuuso oo lagu magacaabo ma jirto. Meel yaroo Maxamuud Xarbi la yidhahdaaba jiro oo balaaskii raa Balaas Rambo la odhan jiray, oo ay gidaafad iyo xaar ay ka buuxiyeen iyo saqajaannimo iyo bacadlayaal oo uraya iyo baabur xumbuliyaal iyo qiiq miidhan iyo diqsi miidhan iyo gidaafad meesha sida u taaltaalla oo aad moodid bandarada aad moodid ayay ku magacaabeen Liibaan Xareed. Waan ku magacaabay, soo ma garanaysiin? Waad garanaysiin ragga dhulka usoo hargama. Anigu waagaan yaraa gobonimada la doonayay waan garanayaa. Waxaan garanayaa dadkii finansaynayey. Soomaalida waxay tahdaa fara dufan laba wax duuga. Waxa weeyaan bacamushari maan lahayn, basaasiin badan baa jirtay. Dadka dowladda Faransiiska u shaqeeya lacag badan baa la siinayey, 400,000 oo nouveau franc ah ayaa la siinayay caskariga.
Soo ma garanaysiin? Askariga booliiska ah 150,000 oo furan buu qaadanayay. Maciishadu raqiis bay ahayd, dhulku dacdaca buu ahaa, dad badani may jirin. Suuqa markaad sidaa u martid, kolka aad socotid kilomitir markaad aragtid baad qof arki jirtay. Nadiif buu ahaa dhulku. 7da subaxnimo habeennimo markay gaadho magaalada dariiqyada xitaa la maydhi jiray, oo baabuurro hoosta burshe kuloo boonyad ah ayaa maydhi jiray. 10,000 oo nin baa lagu soo sii dayn jiray maxay suuqa, oo maxay meel kastaba waxaa aali jiray bahalo haama waaweyn oo gidaafadda lagu gura aali jiray iyaa aali jirtay. Markaaba baabuurraa qaadi jiray oo dhabarka saaran jiray oo la tegi jiray. Waa la xaadi jiray dekada. Xabad in yar oo wasakhi dariiqyada may aali jirin. Soo ma garanaysiin? Waan garanayaa dadkii finaansaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, Muuse Axmed Indris furan loo ku lahaa halkan iminka Place Maxamuud Xarbi, halkan maaragtay Riida Ciisa la yidhaahdo, dhinaca xagga Angeele xigta ayuu odagaa, Ilaahay ha u naxariistay, abtiga uu furanla ku lahaa. Soo ma garanaysid? Wallaahi bilaahida furankaas ayuu ku finaasayn jiray. Waxa ka soo baxa jabhaddii FNCS ta ku finaasayn jiray. Allah yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto, Maka Roob leh, ninkii garanunbaa garanaye. Waxay finaasayn jirtay xisbiga LBE ayay finaasayn jirtay, hadday dhoofayaan, hadday meel tagayaan, wax kasta. Waxaa kaloo finaasayn jiray ee kooxdii Gacan Macaan, Ilaahay ha u naxariistay, way wada dhinteen maanta, iyo qof qof baa ka nool oo ay Nimco Jaamac Migil ka mid tahay, iyo waxba kama sii noolo, iyo gabadhigeeda Buursiye, maxay ahayd magaceegii, Faduun Ducaale. Labadaabaa ka nool baan garanaya, ayub baan garanaya anugu, wixii kaloo dhan wada dhinteen. Soo ma garanaysiin? Waxa weeye rugaayadaha la dhigi jiray, rugaayadaha lacagta ka soo baxda waxaa lagu finaasin jiray elbaayida. Soo ma garanaysid? Xaafad kastaba waxaa ka dhisnayd elbaidu meel bay ku lahayd. Halkaa baa la iskugu yimi jiray oo la isku baraaji jiray oo lagu waxay dhalinyarada oo wax kasta oo dadka oo dhan heegan bay ahaayeen oo halgan baa lagu wada jiray. Basaasiin badanina way nagu dhex jirtay. Basaasiintii u badnaayeen Mamaansan bay u badnaayeen. Hadda been ma waxaan iniin sheegayaa, basaasiinta oo dhani Mamaansan bay u badnaayeen. Soo ma garanaysiin? Waxaan iniin sheegayaa maxkamadda waxaa fadhiyey nin Isaaqoo Dabayaaq la odhan jiray iyo nin Mamaasan oo Inamigana la odhan jiray ayaa fadhinayay. Waxay ku xakumi jireen qof kaste oo meesha loo keeno. Waxay ku xami jireen wax 10 yar, 10 sano ka yar kumay xakumi jireen. Dhiigii cabbay ahaayeen. Soo ma garanaysiin? Rag baa jirayay jaandaaran ahaa oo dhiigii cab ahaa, oo xitaa kuwa Ciisii ay ku jireen iyo Canfar iyo Carab ah. Carabkii la dilay ee ay Maydhaniya Gaashaamaali iyo Cali Senegaal dileen ee ay Fanitres ku dileen Muuse Axmed agtiisa ayaa ka mid ahaa. Soo ma garanaysiin? Nin Xalleyta la odhan jiray, nin Cali Siilay la odhan jiray oo Canfar ahaa. Soo ma garanaysiin? Markii aan calanka qaadanay, nimankii Mamaasan waxay samaysteen rag toorsaneero ah oo Ciise u badan. Booliiska waxaa ahaa komisariyaga booliiska rag Ciise ah baa jiray oo toorsaneero ahaa. Waan wada garanaya anagu, xibid xibid baan u garanayaa, xibid xibid baan u garanayaa. Soo ma garanaysiin? Waan wada garanayaa baan idhi. Ciise ay ahaayeen. Dhallinyarada Ciise marka lasoo qaqabto si arxandarro ah ayay ula dhaqmi jireen. Canfarta iskaba ilowba. Waan garanayaa anu ragga magacaantooda ma rabo inaan sheeg sheegay marka. Rag Ciise ay ahaayeen. Brigadi Noor baa jiray, komisariyagaa jiray, Mison Christophe baa jiray, Oo Xumbuli ku yaalla, Silmo Eedeen agtiisa, Silmo Eedeen agtiisa, iyo meelo kaloo badan bay lahaayeen oo ay dadka ku leyn jireen. Waxa weeyaan maanta raggii sidaa noo gumaadi jiray waagii gumaysigayanba haddana sidii noo gumaadaya 47 sannadood kadib, 47 sannadood kadib, raggiina gumaadayay waagii gumaysigii unba haddana na gumaadaya. Goobannimo maan helin. Waa kuwa geesideennii maanta uu Fuaad Yuusuf Cali ka mid yahay. Waa ka halkaa maxayday meesha lagu riday, waad ogtihiin, soo ma garanaysiin? War waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay aqli buuna siiyey. Waan la hadlayaa dhammaan kuwa nimanka mamaasan u shaqeeya maanta ee quruskooga ridanaya, ee carruurihii iyo reerahooga ee maxay ahaydee marsuuf halkaa ka dayaya, ha marsuuf halkaa ka dayaya. Waxayni leeyahay ka waantooba, ka waantooba. Waan ogahay waad cabursan tihiin, raalli kama tihiidina waxa meesha ka socda. Waad cabsoonaysiin, waad aamusan tihiin. Qof xitaa qaraabadiinna oo dibadda jooga lama hadli kartiin. Waan ni ogahay, waan linala socdaana, waan nilala socdaa. Laakiin walaalayaal, Ilaahay baan inigu dhaariye, war annagoo dowladdii Faransiiska ee troisième puissance du monde ka ahayd, dowladda saddexaad ee adduunka ugu quwada weyn ahayd kolka laga reebo Ruushka iyo Maraykanka, dowladda Faransiiska ugu iyo ahayd dowladda troisième puissance du monde, iska kicinay. Miyaan qabiil yar, Ilaahay baan inigu dhaariyey, aad u tiro yar iyo 47 sannadood aan u xirxirana? War heedhahada, maalin kastaba kaarta ciyaar, kaarta jadiida bay ciyaarayaan. Maalin kastaba kaarta jadiida ayay ciyaarayaan. Maalin kastaba kaarta jadiida ayay ciyaarayaan. Maalintay kusoo hagaagtaba ay maxay ay wax arkaanba kaarta jadiida bay ciyaarayaan, ee say isku ay nacam nooga maskax bataan oo ay xukunka usii haystaan, oo sidaas maxay ahayde jeel dusha ka xidhan aan ugu sii jirno. 100 kaartay ciyaareen. Kaarta fiqiirnimo ah, kaarta baahi ah, kaarta kala qaybiyo xukun ah oo Ciisaha isku dir ah, kaarta maxay ahayde dad kale farta ugu fiiq oo cadooye badan u samee ah, kaarta markay meel kastaba kasoo xidhxidhatana kaarta la yidhaahda yaa Ciise aay bay iyo nimankan ciyaar. Maanta waxay taagan yihiin yaa Ciise aay, kaartadii yaa Ciise aay, tii waagii furuudka 91kii yaa Ciise ay maxay ahayd ay ciyaareen bay maantana ciyaarayaan. Waad ogeydeen waxay bilaabeen kaartada isla maalintii dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay heshiiska MOU-ga kala saxeexdeen ayay kaartadan bilaabeen. Waad ogeedeen defileygii ugu dambeeyey ee faanfaartoodu herrimaadeed bay meesha kusoo mareen. Waxaa jiray mar dhexdia carwo dhaqameed lagu qabtay Jabuuti, weliba meesha nimanka gubatay ee Son Fresh ayaa lagu qabtay. Waxaan arkay dhaqankii Ciisaha oo haba yaraatee meesha aanan ka muuqan, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, oo la daday oo la daboolay. Hadda dhegaystaya, kii Carabta way soo mariyeen, kii Canfarta way soo mariyeen, kuwii Soomaalida kale way soo mariyeen, kuwii xitaa Suudaantay soo mariyeen, kuwii xitaa Sanwaaweyntay soo mariyeen. Haddaba la eegaya, waxaa la diday oo la daboolay oo la manuucay dhaqankii Ciisaha. Maanta maxaa keenay in defileegii fanfaar laga tumo? Waa khidad iyo dabin ninii dhigaya weeyaan Ciisow. Anigu waan inii sheegaya runta. Kaartada kale imanka la soo baxeen waa maxay? Kaartada kale ay la soo baxeen waxa weeyaan kaarta la yidhahda Isaaq Abarawala amba Isaaq la yidhahdo. Dhegaystaya, waxbaan inii sheegaya. Waxa weeye Maalintuu Geela Doofaar meesha soo fuulay, isbeddel weyn baa dhacay. Waxaa dhacay chasse aux sorcières wax la yidhaahdo ama dabargoynta ummadda Ciisaha ayaa dhacday. Waa lanaga safeeyey waddankii, dhan kastaba waa lanaga safeeyey. Nimankaa Isaaqay Habarawala baana nagu bedelay oo ay iyaku keeneen oo ay danahooga ka wateen. Ujeedadooda anugu garani maayo. Iyaga ayaa raggaa maxay ahayday dee ay iswateen, iyakaa u yeedhay, iyaka ayaa meel kastaba ku fadhiisiiyey. Raggaa Isaaq wax xooga amba wax xeelada oo wax ku qaateen ma jiro. Raggaa waa loo diiqay. Waxa u diiqayna nimankaa Mamaasan bay ahaayeen, inay islahaayeen Ciise ku xumeeya, inay islahaayeen Ciise ku bahdila, inay islahaayeen Ciise ku baabi'iya. Ininkuba dee caqli baad leedihiine, waad garanaysiin. Waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, maalintii Muuse Biixi uu Geela Doofaar siyaasadeeyey ee uu khayaameeyey ee uu danaha dalkiisa iyo dadkiisa uu u guntaday ee Geela Doofaar dhakada dhulka uu ugu dhiftay, ayay nimanka Mamaasan kaarta jadiida la soo baxeen. Raggii ay islahaayeen Ciise ku bahdila, Ciise ku baabi'iya, Ciise ku burburiya, Ciise ku dabargooya, Ciise ku xumeeya oo dhaxaldooriya Ciise ay lahaayeen ayaa dhakada dhulka ugu dhiftay, dhulkoogiina iibiyey. Kaaga sii darane, lix gooboodna way xidheen oo waxay yidheen annakaa leh oo gobolka Gabiiley baa lagu darayaa. Kowdhe, markaasay raggii hurdo ka soo kaceen. Markaa bay yidhahdeen, yaa Ciise, dhegeysta. Nimankaas, bal Ilaahay baan inigu dhaariye, Ciisow, bal u fiirsada, Ilaahay baan inigu dhaariye, waddanka Jabuuti miyaad aragteen qof Ciise ah oo martabad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo ku nool oo meel ka muuqda oo ay tala ka go'do? Miyaad aragteen? Waa maya. Waa lanaga safeeyey waddankii siduu u dhan yahay dhammaantiisaba. Eeg, u fiirsada, bal waxaad ii sheegtiin qofka Ciise ay tala ka go'da maanta ma jiro. Annagu haddaba ma annakaa garannay in waxa hadda Jabuuti ka jira? Ma annakaa samaynay? Waa maya. Iyaa sameeyey? Mamaasan baa sameeyey. Iyaa ka mas-uula? Mamaasan baa ka mas-uula. Ayaa soo citray oo ka yimiday xeebta oo soo baneeyey? Mamaasan baa ka mas-uula. Ayaa nimankan Habarawala keenay meesha oo wixii xaq waxa la Ciise lahaayeen oo dhan gacanta kaga riday? Iyagaa keenay. Inaan Isaaq naguma soo duulin, xoogna waxba nagagama qaadan, xeeladna waxba nagagama qaadan. Soo ma garanaysiin? Waxa weeye, maanta kaarta kale haddana la soo baxeen. Kaartadaa la yidhaahdo maxay ahayd? Axmed Saalax. Eeg, gabadhani Axmed Saalax markay caayeysay, iyaa cay ka yidhi Axmed Saalax? Iyaa amarka siiyey? Ayay u shaqaynaysay? Iyaa xakumayey? Iyaa meesha u magacaabay? Yaa waddanka maamulayay? Bal ninkaan ini weydiiyey, iyaa fiidiyoga ka duubay? Sheekadani waxay ahayd, iyaku may ogeyn inay sheekadan imanka Somaliland iyo iyaga ka dhex dhacday ay ima doonto. May ogeyn oo marnaana kumay hawaawin, kumayna fikirin inay taas iman doonto. Laakiin ujeeddada fiidiyoga loo duubay baan iniin sheegayaa imankaba Oo loo haystay oo meel loo dhigtay oo ay ugu talagalaan fideogan inay isticmaalaan, iyay ku isticmaali lahaayeen fideogan. Fideogan waxay u duubeen iyagu markaa dan bay ka lahaayeen, dantaasoo ah caydii iyo ceebtii iyo cadaadintii iyo dabargoyntii Ciisahay ka mid ahayd. Oo Axmed Saalax waxay ahayd dabargoyntii Ciisaha ayay ahayd, oo waxaan iyagaa soo baaraandegay, soo ma garanaysid? Oo waxay sheekadaasi ahayd walaalkii looxiiriyow adiguna soo qoyso. Markay dhulkii ka safeeyeen wixii kaleeto oo dhan, xitaa dadkii Ilaahay haybadda siiyey oo ay iyaku darajo siinin, oo Ilaahaygii abuuray uu haybad siiyey, haybad hadda Ilaahay ku siiyey, ayay xitaa raggaasi u soo xayteen. Axmed Saalax ma waxbay siiyeen? Ma darajay siiyeen? Ma minister bay ka dhigeen, ayay ka dhigeen ka ereeyaan shaqada? Waa maya. Ma directeur baa? Waa maya. Ma jaranaal baa? Waa maya. Ma maxay ahayday wax alla wuxuu haystay Maxamed Axmed Saalax ma jirin. Laakiin sheekadani waxay xumaanta Ciisaha nacam iyaanan Ciisaha xibadna laga reebin. Hadda xibad hadda hadduu ilmo yaroo gurguurta xitaa uu yahay, ilmo yaroo gurguurta. Dhegaysta, raggani ininku waxaad moodaysiin inay meel soka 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 ka fikireen. Raggani meel fog bay ka fikireen. Anu waan yidhi kun goor baan inii sheegay, kun goor, kun goor, kun goor baan inii sheegay. War anugu eedhe, dhegaysta Ciisow, waxa weeyaan waxba iima gabadaan, runninima isma faaninayo, laakiin waxa weeyaan qofka aanan fahmayn nimankaayo waxay ku dhaqmayeen ilamaa maalintii Geela Doofaar meesha yimid siday u dhaqmayeen iyo dagaalka ay la galeen ummadda Ciise, aanan fahmina Ciise ah, wiil iyo gabadhba, dadkaasi dad wax u fiirsaday maaha. Dadkaasi dad wax u fiirsaday maaha. Dad iska socda uunoo iska nool uunoo dee maxaa yidha wax alla wixii ku yimaadaba iska qarsada uunoo iska haysta uunoo allay u godhay iska idhaahda ayay iska ahaayeen, oo dhinac alla dhinacay u ciirsanaya, dad alla dadii ku ashkatoodaan iyo meel alla meel ay u cararaan aanan jirin, oo lagu goobtay oo iska indhala oo iska dhegala oo iska bahaayina oo nin iska filayn tan. Weligood Ciise kumuu fikirin, weligu Ciise kumuu fikirin, weligii Ciise kumuu fikirin. Dad Ciise sheeg.